Waa dareen iyo rajo shacab oo dhowr jeer hore u guuldarraysatay, waana ibafurka iskaashi bulsho oo helay taageero dowladeed. Riigbiyood laga hirgeliyey marin xuduudeedka taariikhda faca weyn ee degmada Xaaji Xasan Geele, balse loo garan og yahay Beledheege ee gobolka Togdheer, waxa uu abuurayaa shucuur iyo yididiilo dhalisay duco iyo dardaaran culimmadu dabuubtay.
Ciddii wax ka geysatay ee kasta ee riigaa qayb ka gashay, xasanaadkiisa Ilahay inuusan ka lumin ee ay helaan. Maxaa yeelay sadaqada jaarigaa ayay dee ku darmaysay. Kolka sadaqada jaarigaa cid kasta oo wax ka geysatay, qowl iyo ficil, meelay joogaanba, isagoo Ilaahay ogoo siinaya, innana waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu ka sawaabiyo xasanaadka iyo wanaagga ay sameeyeen.
Bilowga daloolinta dalluunta loo dhaadhicinayo ku dhowaad 430 kilomitir oo dhulka hoostiisa kadib, waxaa daabuurka dugsiga dhexe ee degmada loo darma dhigay munaasabad lagu doorbidayo barbilowga qodaalka ceelkan oo si ballaadhan loo soo dhoweeyey. Wafdida oo uu hogaaminayo wasiirka biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, duqku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed kala duwan, waayeel iyo waxgarad kale, iyo sidoo kale guddida abaabulka iyo alalooska barbilowga riiggaasi ayaa iska daba qaatay dulucda iyo muhiimadda dardargelinta dariiqan dhanka horumarka biyaha loo qaaday.
Riiggan tacab badan baa loo galay. Tacabkaa hore waxaa bilaabay dadka degaanka u dhashay ee qurba jooggaa iyo guda joogba. Waxaa kale oo gacan weyn ka geystay dowladda.
Ilaahayna u mahadnaqno dowladdeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, maantana uu inagala joogo Wasiir Cali Mareexaan, wasiirka horumarinta biyaha, inaynu u mahadnaqno.
Wasiirku ogaada, hoodana waa ku leeyahay ceelasha oo intii uu dhagax dhigay ama qodo oo dhan biyii waa ka soo boodeen, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa keenu inay aadna u badnaadaan, aadna macaan u noqdaan. Waxaa markii hore hindisay in la qodo qurbajoogga reer Ballikhayr. Markiina lagu soo wareejiyey hawshana, waxa aanu ula tagnay dowladda, wasiirada iyo madaxweynahaba waa is aragnay. Dowladdeenna uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay bixisay lacag 80% ka badan, 200,000 iyo dheeraad ayay bixisay.
Kaga hadalnay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Suldaan Cali Jaamac Galaal oo u taagnaa oo isku xidhay oo isku soo agaasimay, hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay qulqula joog iyo hadday tahay degaanba, ilaa maanta, ilaa iyo maalintii hindisaha riigani uu yimi.
Ilaa Xaaji Saalax, ilaa inta ka sii shishaysa oo ay ka mid tahay Baldhiigle iyo biyamale. Riboodkii dowladdu ay bixisay wuxuu ahaa biyamale. Wanaag waa la ogaaday hadda inay Balidhiig leedahay biyo, inay leedahay. Nimankaa iyo gabdhaha jooga qurba joogga oo dadaalka u badan galay, Ilaahay waxaan ooga baryanaa ubadkooda iyo owlaaddooda iyo aswaajtoodaba Ilaahay inuu u barakeeyo. Waxaa si laxaad leh ka galay dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wixii ay Balidhiig u baahan tahayba waanu u qabananaa, iyo wixii wax ku qabsoomayaanba diyaar baanu habi shakhsiyadayda haddaan madaxweynaha ahay.
Ilaahayna waxaan inooga rajaynayaa niyadda iyo dadka tiradaa leh ee communitiga ee isugu yimi ee aynu odhan karno waa Somaliland in Ilaahay inagu guuleeyo biyaha oo maanta inoo soo saaro.
In aynu dee kana mahadnaqno kuna ducayno ciddii inoo qabatayna aynu uga mahad celinno. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa heer qaran iyo heer gobolba.
Ilaahay baa nasiib idiin siiyey maanta halkaa in ceel laga qodayo. Baryadaa Ilaahay aanu barinay inagu qadin maayo. Boqorka waa maqlayseen, wuxuu yidhi gobonnimaa laydinka doonaya. Inamadaa martidaa iyo shaqaalahaas la idinkama shaki qabee, waxaanu is leenahay ha ka sii badiyeen.
Ayaa maanta xafladeedii la joogaa. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu noqdo riiggaasi mid guulaysta oo sida laga doonayo insha Allah u najaxa.
Waxaa iska lahaa niman qurba jooga, Ilaahay khayr siiyo, oo reer Baldhiiga oo weliba egas Baldhiiga. Nimankaasaa fakarkooda iyo maskaxdooda iyo hablahaasan ayay ka timi.
Rajaynayaa duco madaxweyne iyo duco wasiir iyo duco madax dhaqameed iyo duco culimo iyo duco deegaanba waynu dhammaynay. 430 mitir ayaa dee dhulka hoostiisa la gelinayaa bir aan waxba arkaynin. Inagu biyaan ka rajaynaynaa.
Maanta Ilaahay inuu inooga dhigo Waxqabadkaa midayn ku intifaacno.
Mar labaad u mahadnaqayaa iyo guddigaa gacanta ku hayey iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo bishaa iminka soconaysa ee Maaraj aan mar ka nasan.
Maanta haddii ay Balidhiig riiggaa la keenay, wasiir, waa kugu mahad celinaynaa.
Maanta waxaa sharaf iyo karaamaba inoo ah dhammaanteenba inaynu markhaati ka ahaano dhagax dhigga riigga qiimaha badan ee maanta loo baahi qabo.
Dhignay oo la bilaabay inaan maanta ka soo qayb galo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa fududaynteeda.
Waxaan inoo rajeynayaa mustaqbal fiican. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii halkan laga sheegay, 80% isagaa ka qayb qaatay riiga magaalada Balidhiig ee halkan laga qotominayo. Xukuumadda inaynu ka ag dhowaanno, la shaqayno, waa mid waajib inagu ah.
Waxaan u hambalyaynayaa oo baarigayaa ciddii fikir ka keentay iyo aragtidan iyo midhodhilkan maanta aynu joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo oo fikirkaa wanaagsan iyo maskaxda aad maanta keenteen ee bulshadiinnii aad ku soo kordhiseen, aad u garateen bulshadiinnii maanta wax ku oola loo qabto, aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.
Ti sida dhaqankeennu ahaa, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, in la isku tashado oo wax la abuuro kadibna la hirgeliyo ayuu maanta ku soo gaadhay ceelkani inaan dhagax dhiganno, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inoo hirgalo.
Aad Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaynu hawl dheer oo ahayd diyaarintii iyo iskudubaridkii iyo bilowgii qodaalka ceelkii cusbaa ee degmadan Xaaji Xasan Geelle aynu bilownay. Iminkana wuu socdaa dee, ilaa iyo subaxii markaynu dhagax dhignayba shaqadii waa socotay iyo qodaalka. Ilaahay baa mahad leh. Guddi bulsho oo reer degmadan reer Beledhiiga oo qurba joog u badan ayaa bilaabay, iyo odayaal guddiyahoo uu guddoomiye u yahay Suldaan Cali Jaamac Galaal. Hawshaa markay bilaabeen ee dhaqaalihii ugu horreeyey ururiyeen, fikraddiina isla heleen, waxay u tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ay u bandhigeen iyo wixii ay markaa ka codsadeen oo dhan uu fuliyey. Waxaanu ku adkeeyey hawshaa ina si loo fuliyo si wanaagsan oo habboon.
Qodista ceelka Balidhiig ayaa la barbar ah xilli lagu jiro xaalad abaar iyo biyo la'aan oo bulshada gurmad loo wado. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV, degmada Balidhiig.